Qol iga saa furta Kinga Coos Weyn oo idhaa $20,000 la sii. Maxaa ku kalifa, adeer? Maxaa been iiga sheega, adeer macaan? Ani maxaa ka galabsaday in adeer ii sheeg.
Abaayo, hortiisuu ka helaa, hortiisuu ka helaa qof walbo.
Adeer, ani Kinga Coos Weyn maxaa ka galabsada? Nafti Ilaahay oo ii keenin, adeer, maxaa ka galabsada? Ani ninkaas ii weydiiya, ninkaas waxaa ka heesta, ninkaas ii sheeg. Cunugayga agoonka oo arki laaya oo la caawiyey in adeer, xaasid waa ninkaas aa nabadgeliyo.
Abaayo, waa taagan madaxweynuhu ugu horeeya baaqaada ka soo jawaaba, waa arki doontaa. Kalsooni isku qab, annaga kalsooni nagu qab, annaga garabkaada taagan. Qof xumaada watolkan waa ka buuxaa, xabaha xaysiinin.
Walaal kula dhashay, anagaa kula dhalno, garabkaaga anagaa kaa qaban karna, wax weyn maaha.
Annagaa ku garab taagan. Sababaa uga baahataa waxa kugu dhaca waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahayna qof garansiya ku jirta oo Ilaahay qadartiisa ayada maaragtay oo bir ka hogan ma jirto. Hoobiyaha kugu dhaca meesha uu joogo kula dhici karaa. Waxaan leeyahay horta marka hore aan ku hormaro, ninkaas aniga isma naqaano. Walaalow, nin muslina oo ashahaata oo islaama haddaad tahay, gabadhaas haddaad caawisay Ilaahayaa ajirkaas siihaa. Haddaadan caawin, ka leexo. Ummadda Soomaaliyeed ha ka hor istaagin, dhaaf. Tolnimaan kuu leeyahay, islaamnimaan kuu leeyahay, soomaalinimaan kuu leeyahay. Walaalow, aniga adigu isma naqaano, nin walaalkeeyaa tahay oo micnihii magac ila wadaaga, ka leexo. Magac Mursadaha gabadha ha ku duugin, magac jufa ha ku duugin, ha hor istaagin. Ummadda Soomaaliyeeda hooyo aabba u ah, ayadaa garba taagan. Taasaan uga baxaa. Hadduu wax gartana waa qaadaa hadalkayga, hadduusan wax garanna waa la iska dhicihaa, waxba dhib male, ama ummadda Soomaaliyeed waxba kasoo qaadi mayso. Cid wax kusii rabtana ma hor istaagi kariyo. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan aniga dee abaayo codkaygaan rabaa inaan kugu caawiyo dad badan oo Hawiya oo waxgala oo siyaasiyiin leh oo madaxda leh oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo. Waxaad u dhaawacantay qarankaad ku hoos dhaawacantay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan rabaa in ragga waxduuba ay codkayga gaarsiiyaan. Gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, dadkaa u dhaaratay ka mid tahay. Waxay ku dhaawacantay caleemasaarkaadii, mudane madaxweyne. Caafimaaday u baahan tahay ayadii cunugeedu. Maanta in baraha bulshada la wareejiyaa oo la qabiileeyo oo la siyaasadeeyo, qabiil ma dhaawicin, waxa qabiil gabadha ma dhaawicin. Ilaahay amarkiisay kula dhacday. Xafladaada caleemasaarka hoobiya gurigooda ugu galay, ummadaha dalka dhibaatada ku gaartay ka mid tahay. Mudane madaxweyne, gacantaada iyo maaragtay waxtalnimadaada iyo odatinimadaada ha la arko ayaan si gaara kuugu dirayaa. Waxaan rajeynayaa inaad gabadhaas la xiriirto ama aad wax u dirto ama aad caafimaadkeeda ka shaqaysiin ka dowlad ahaan. Horta taas ayaan codsanaya oon dowladda Soomaaliya u diraya. Markaan kasoo laabto madaxweynaha, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada, wasiirada dowladda nagu matala, khaasatan Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, ninka la yidhahdo, xildhibaanada dhammaantood, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Guure, dhammaantiin. Gabadhaas waa caanabooraha naftiisa, maaragta ahaa gudoomiye hore, waa gabar saddex iyo sagaala, waa gabar hilibkiiniya, waa gabar maanta idiin baahan. Ganacsatada Mursade, cid idinka lacag badan oo hooya dhasha ma jirto. Walaalkuna wuxuu isu baahan yahay maalinta u dhiban yahay. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Waxaan rabnaa inaan gabadhaa warkeeda la siyaasadayn. Gabadhaa maaragtay wax la yaqaan oo muuqda oo magac leh, xaasid maahan, ma qarayso waxa loo qabtay. Dhammaan siyaasiyiinta, gaar ahaan wasiirada beelaha Hawiye, dhammaantiin, cid kasta oo walaala oo Alla wax siiyey, yaan la siyaasadayn, yaan la qabiilayn. Ganacsatada Alla wax siiyey, war dhammaantiin gabadhaa masaakiinta oo walaashiina oo lugaha ka go'an ummadda.
Milyan inuu xiro ku dhawaad intuu isoo wacay. Markaasna cimaamad ii dheganaa ee iga baajiyeen, anina markaas lacaga iga ka sugaayay. Waxaa dhahay habeenkaas intaas wuxuu iga xasdaa Soomaaliya inaa ani maanta aa dhaho Soomaaliya saana igu dhacda, kana igu dhac, oo xoogaa libaaxyo iyo diyaarado maanta qolkayga lagu dhufto, la iila khiiroodo oo ka xun yahay, waa dareensanahay ani. Markaasoo inta soo boodiyo wuxuu yidhi waana ceebees oo idhahay, ma fahante? Videogaagan hadda waa inaa xirtaa hoo idhahay, just now oo idhahay, amar waayo oo idhahay, videogaas inaa xirtid oo idhahay, ma fahante? Waxaa dhahay adeer, ani sharaftiina meel uguma dhacayaa dhahay in adeer ani maanta waxaa dhahay Soomaaliya iyo cimaamada ma dhihin, ani cimaamadkeygan idin.
Maanta u istaaga. War maantaad wax u awoodin. War berritoole haddii qabri la galo, qabri laysma gargaaro. Maanta waa dhiban tahay. Wejigeeda waxay u keenta meeshaas oo wejigeeda ay u fadhidaa ma ahan qof faakahaysaa, caannimo raadinme, magac raadinme, waxaysan u baahnayn raadinme. Nin walba oo u tuba raaca oo gabadhaa commentigeeda wareejiyo oo aan wax wanaagsan ka sheeginow, waa fadeexaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ay mahad ku aragtiin ciddi gabadhaa wax ka sheegaya balooga ha dhegaysanina.
Waa qof cuuryaana, lugihii ka go'an, cunugeeda maskaxdu boodbooda. Waxaan loo adkaysan karin waayo. Waxaan hooye aabbaa tihiin, waalidaa taheen, waxbaad dhasheen, carruurtiina waa jeceshihiin. Walaalayaalo, walaalahay baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dad dhaqan lagu yaqaanaa tihiin, dad sharaf lagu yaqaanaa tihiin. Horaad u caawiseen, haddana caawintiinii garab istaaga idinka rabtaa. Adinkana cid walba, nin maaragtay siyaasi iyo nin Soomaaliya iyo nin dhaqaale haysta, cid walbo mansabkaad leedaha ku caawo. Walaal, nala caawo, waa walaasheen. Afkaada ku caawo, jeebkaada ka caawo, raganimadaada ku caawo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan, gabdhaha wiyo ganacsatada, gabdhaha maaragta madaxda, hooyooyinka dalka, dhammaantiin waxaan rabaa, oda qabshaxsadaan ahay, oda weynaan ahay, waxbaan ka hadlaa, waxaan seriousayn kama hadlo, ma been uma baroor diiqo. Gabadhan waa dhiban tahay, waa walaasheena. Walaalayaal, nala garab istaaga. Intaas markaan taa uga soo noqda garab istaaga, waxaan rabaa wiilasha beesha maaragta Karanle ka dhashay ee gabadhaanu ay gaar ahaan ku hayb tahay, haddaadan caawihayn afkaada ku nabadgeli walaal. Haddaadan beliis caawihayn afkaada ku nabadgeli walaal. Shartaada ka nabadgeli, magaca ku raadi, commentiha ku raadi, caan ku noqon mayso. Wallaahi gabar cuuryaan ahoo walaasha oo in adeerkaa dhiiggaada saddex wallaahiyood inaadan caan ku naqayn, wallaahi inaadan meel ku soo istaagin, wallaahi gurigaadaad ka dareemay saddex ism Ilaahay. Qof cuuryaana haddaad gurigeeda hor istaagto, wallaahi gurigaadaad ka dareemay. Ilaahay subxaana watacaala hana kaa qabaha. Tabar kale ma lihin, qof walba taleefankeedii wadataa. Akhlaaq xumo iyo edabdarra haddaad keentiin, walaalow, Ilaahay idinkaga dacwoohe. Qofka wallaahi dhiban ducadiisu waa madluumka, ducadiisa waa mustajaabo. Ma fahamta? Ilaahay asaa wuxuu yidhi: "Anaa xaramtu nafsii dulma", inaan wax dulmiyo Ilaahay naftiisa ka xarim. Ilaahay yaa idinku dhaashay, Ilaahay subxaana watacaala yidhi ka waran oo adduun koonkaa iskale oo inuuna hal saaca inuu duubo isa wax la dhaamay ayaa wuxuu yidhi inaan aniga wax dulmiyo naftaydaan ka xarimay. Meel Ilaahay naftiisa ka xarimo inuu wax dulmiyo, aadanow, aadana futukuxarow, adaa doorta inaad dadka dulmiso. Yaan la dulmin, waa cuuryaan. Ilaahay lugaha ka gooyo hoos joogtaa. Ilaahay baa yaqaan, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ka daaya, dhaaf haddaad wax siinina. Waxaan rabaa marka cid walba maanta in laygu qaato, Soomaali igu qaadato, Hawiye igu qaato, dhalinyaro igu qaadato, ganacsatada igu qaadato. War waa walaashiina, caawiya. Cid idinka xigta ma leh, qabiilay u gondo xirantaha ma leh, qabiil gaar loogu riixayo ma leh. Mursada waa ka dhalatay, yes, lacag way haystaan, yes, waa milyaneero, yes, waa caawi karaan, waxaasoo dhan waa jiraan. Ayagaa laga rabaa maanta inay ismuujiyaan. Hawiyaha kalaa laga rabaa inay ismuujiyaan, Habargidiraa laga rabaa inay ismuujiso, Abgaalaa laga rabaa inay ismuujiso, Gaaljecel Baadacaddaa laga rabaa, Dir iyo Daaroodaa laga rabaa. Cid walba oo Soomaaliya, cid cid ka xigta iyo cid annagaa wax siinay iyo in busta lagu dado magacaynay ceebayhe, magac ay ceebaysay ma jiraan, cid ay wax ka hadlaysa ma jiraan. Waa abaayo, waa ku saxan tahay, wax ceeba ma lihid, dumarkaad ugu qurux badan tahay, saasaad u dhalaale. Ilaahay lugaha kaa gooye ayaa ku caawinaya, asigaa ummadiisa kuu soo adeejinaya. Abaayo, waa kula jirnaa, ka qabshaxsad ahaan waa ku garab taaganahay. Wallaahi af iyo addi waxaan awoodo, abaayo, waa ku garab istaagaa. Mar walbo oo aan live soo galo, meesha aan tago, meesha bulsha isugu imaahe, meel walbo clipkaada waa dhigayaa, hadalkaada waa dhigayaa. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Dad badan oo asxaab ahaan leeyahay, dad badan oo ganacsato ku jirto asxaabaan leeyahay, siyaasiyiin badanaan saaxiib la ah, ma rabo magacooda inaan halka sheego. Galmudug waxaan leeyahay, gabartan caawimaadiina soo gaarto oo madaxweyne u horeey. Waxaan idin leeyahay hadalkayga inaad gudbisiin, waa idin baryaa. Kelmad kasta oo qola qusaysa, qolada haddaad sadaqa rabto walaal, duub u gudbi. Galmudug, madaxda Galmudug waxaan leeyahay oo madaxweynaha naxariista badan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku jiro, madaxweyne, waa bulshada ku hoos timaada, dadka aad xakuntay ku jirtaa. Iska daaya. Waa la diiday maanta in qof la hor istaago, waa la diiday qof masaakiina in lagu qaraabto. Waa dhammaatay TikTok in magac lagu raadsho qof curyaana oo dhiban oo caafimaad u dhiban oo maaragtay maskaxaan u dhiban. Qof walboo walaala, qof walboo ehela, qof walboo Soomaaliya, qof walboo saaxiiba, walaalna soo garab istaag. Hodan soo garab istaag. Waa walaashaa, waa walaashay, waa naga dhexaysaa. Yaan laga ooyin, ooyinta yaan lagu daawan. Ragga ay ka sheegato waa idin baryaahay walaalayaal, haddaan walaalanahay, haddaan Soomaalinahay, haddaan ahalnahay, dhaafa, ka dhaafa, ka dega. Daar Cali Sugan anaa u mahad celinaya, anaa maaragtay hogaamihii beesha Hawiye, anoo afka beesha Hawiye ku hadlaya, anoo afka beesha Mursada ku hadlaya, anaa u mahad celinaya. Waa caawisaan leenahay, Ilaahay ha ku caawiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkeen baa tahay, maaragtay waxay aan qaba lahaayaad qabatay, qof dhibanaad caawisay. Nin hor istaagi kara ama commenti garay kara ama dabakici karaa huna ma jiro. Waa nin qaldan, waa dulmilow ninka gabadhaa daba kacaahu. Ha la ogaado beesha Mursaday khaasatan waxaan leeyahay, isqabsada oo isku xushooda oo gadaal u naqda oo gabadhaa dhiban ka leexda. Haddaadan wuxuu geli karinina, wiilka ama gabadha karan la sheegto, warkeeda yaan lagaa maqlin. Wax wanaagsan maahna waxun yaan lagaa maqlin. Hoosaan muudaan gelayaa, waxaan siinayaa ashkey.
Abaay, aada kuu salaamaa, my brother, aada kuu salaamaa si toosa. Dhalinyaro waxaa waaye gabadhan walaasheen waaye, cid aan hoos tageen malaha, qof kastana mas'uuliyad ka saaran tahay. Waa hooyo labada lugood ka go-an, shan caruurna maanta haysata. Alxamdulilah, teeda way ku qanacday. Maanta waxay keliya u doodaysaa waxaa waaye wiilka yarkaa ee ka xanuunsan ee maskaxdiisa banaanka taale boodboodayso. Dhalinyaro, damiir ha la yeesho, gabadhaas si walaalnima loo garab istaago insha Allah. Walaasheen ayadana dambi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo.
Ina adeer, ani midaa idinka rabaa maanta. Ina adeer, ani wax iga oysiyo intii soo istaajiye ninkaasaa igu soo cadeeya. Ina adeer, mari walaa ninkaas ninka daba heraaye anta dalkayga atiin ninkaas.
Inaad midaa kaa codsanaa, fiiri.
Ina adeer, macnaha ii cadeeya, ninkaas ma rabo adeer, ani ninkaas ninka daba heri kari.
Abaayo. Midaa kaa codsanaa, garka jilbahan kaa haystaa, yani qofkii adoo xaaladaa ku haysato maanta been kaa sheegaya.
Noolaan lahaa meel ay kaa saari lahaa, ina adeer, way hadee walaa Ma jirto ninkaas meel aliga saar.
Saas dhihin.
Ninkaas Meesha lacag igu siiya ii sheegaani, cunugayga caafimaadkiisa kasoo horjeedaa, ina adeer, ani ninkaas.
Abaayo, saas.
Waa xayeysiinaysaa waxaada taagan madaxweynuhu ugu horeeya baaqaada ka soo jawaaba, waa arki doontaa. Kalsooni isku qab, annaga kalsooni nagu qab, annagaa garabkaada taagan. Qof xumaada watolkan waa ka buuxaa, xabaha xayeysiinin.
Walaal kula dhashay, anagaa kula dhalno, garabkaaga anagaa kaa qaban karna, wax weyn maaha.
annagaa ku garab taagan. Sababaa uga baahataa ma jirto. Hadalkii ma fahme? Caana boorana waa walaalkeenna, annagoo garabkeenna yahay, inuu ku caawiyo asaa laga rabaa. Baaqa dadkan u diro ku jiraa, waa ka soo jawaaba, waa tolkeenna, annaguna matalaa, siyaasadda nagu matalaa, dhaqanka nagu matalaa, dhaqaalaha nagu matalaa. Cid maanta isku aadi kartaa ma jirto abaayo. Kalsooni qaado. Haddaa aniga kula hadlo, Mursada isku duubanaa kula hadlo, waana kuu imaanayaan, waa kuu imaanayaan, waa kuu imaanayaan, madaxdaa kuu imaanaya, dhammaantood waa kuu imaanaya. Ninkaa commentikiisa ayaan kaa maqlin, Ilaahay ayaan ku dacweynay. Faraha kala bax hadduusan xishooyin, fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishooyin, waxaa rabta sameeyaa.
Ilaaha kugu dhahay maanta kadib live ha usoo gelin, ha oynin.
Ha oyn waxaas waa
Ha qiimeynba, ha qiimeyn, wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ha dhaho.
Qalbiga lafgaaba ka naqan abaayo. Landheeraa tahay, gabar bannaan degtaa tahay, Soomaaliya ku garab taagan, faraha kala bax. Ha isjilcinin. Waxaa idin daawanaya Soomaaliya oo dhanaa ku dhegaysanaysa, Soomaaliya oo dhanaa codkaadu ka gadan yahay. Cid walbo hadalkaada luuqa ugu taga, daaqadaha ugu geeya madaxda dalka iyo ganacsatada dalka, daaqadaha uga gelsha. Gabadhaa waxaa la rabaa 24 saac in maaragtay jug la yaqaano, magac lagu dhufto oo maaragtay la haqabtiro, la ooyin tiro, ilinta laga dhaqo. Adinkayna idinka dhexaysaa. Hadalkaa dhan iga dhaaf. Hebelaa saanaya, hebel ha layga qabtay, waxaas waa lafgaabnimo. Doqon hees ka dhigin ayadoo maaragtay adoo bisha saaran maaragtay dayaxa tuuriyeyn. Iska daa, bishaad saaran tahay, Soomaaliya ku garab taagan, iska ignore garay, ignore garay, fadlan bifadlikum abaay macaan, Eliastar iska dhigin.
Inaad sharafaa leedahay aarka dugur soo insha Allah mar dambe ha usoo gelin live qof yaroo maala yacni wuxuu kugu caawiyey ka sheekeynaya abbaay qaali oo bari ha kaa
Adiga fiiri, dadka commenti ay kugu raadiyayaan Soomaali waa kaasaa.
Ha ka hadlin, Ilaahay ku Aamusane Xasan, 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 my brother, sharafaa leedahay.
Soomaaliya oo dhanaa kugu dhufee gabadha Waxaad awoodda ku dhufo.
Ilaahan kugu dhaariyay hodanay taabulan iga qof yar wuxuu ka hadla live dambe ha soo gelin, wallahi live dambe ha usoo gelin, ha qiimeynin.
Soomaaliya, waxaad awoodda ku dhufo walaasha. Ha u soo gelin.
Taada hore usoo
Ani intaasa ka aamusa, intaasa u sabra, intaasa u
Fayuusay u taha abaayo. Haddaba xishoo waaye, xumaanta dad fayuus ku raadiyaa ka jira. Aniga isma naqaano, ma rabo inaan u tubaraaco, ma rabo inaan ka hadlo, waa ignore garaynayaa qof jiisa oo maaragtay cuuryaana oo amar ku dhaco, amar Ilaahay ku dhaco, walaashiisa oo hilibkiisii oo xigtadiisii inuu maanta been ka sheego waa ka xumahay. Laakiin ka leexo, u dira libaaxyada, u dira diyaaradaha, u dira waxaad awoodiin, u dira ubaxa, wax walba u dira, niyadda u dhisa, garabka u istaaga. Walaalo Soomaaliyeedaa tihiin, tolkeennayaa tihiin, ehelkeennayaa tihiin, isku afya, isku diinya, isku dhaqan baan nahay. Marba maray ka sarraysaa. Soomaalinimo ugu hiliyo, ku garab istaaga. U dira walaalayaal, u dira dhammaantiin, u dira. Anaa afkeeda ku hadlaa, waa walaashay dhibaataysan, waa u hadlaa, waa ku qasbanahay, garbay igu tahay, adinkay idinku tahay. Walaalayaal, maanta dhiigay joogtaa iyo yaa maali jir yaa Soomaaliyay joogtaa. U dira walaalayaal, waa qof curyaana, xabadna xabadna qofay qof ka xigta male, waa dhibaataysan tahay. Dhibaatada ma qof garansii haysataa ma jirto. U dira waxaad awooddo walaal, waa sidaqo, hadalka wanaagsanaa sidaqa. Yaan la hor istaagin, lamana hor istaagi karo. Anoo afka beesha Mursada ku hadlaa, nin hor istaagi karo Mursada ama nin comment garay karaa ma jiro, wallahi inuusan jirin oo bilaa xaniyaasna lahayn. Waa lays yaqaanaa. Comment inta wejiga soo duubatiin aad luqyada ka soo hadashiin, isi soo dhig banaanka, iskaan hadaad nin ragata. Ha igu kicina sokorta. Ma rabo inaan nin ka hadlo, inaan nin tubaraaco 3 9 uga hadlo ma rabo barnaamijkan oon gaar u qabshaxsado, laakiin hay qasbin walaal, hay riixin. Ma ku rabo, dankaa malihi, hay riixin. Baaqayga gaarsiiya madaxweyne Qoorqoor, waa ku kalsoonahay, iimaankan ku qabaa, iyo madaxweyne Xasan Sheikh, labadaba waa ku kalsoonahay. Madaxda dalka gacanaa laydinka rabaa gabadhan inaad daaweysiin. Dalkay ku dhaawacantay, caleemasaarka madaxweynaha qarankay ku dhaawacantay, yaan jufa lagu riixin. Ha la ciil tiro walaalayaal, ha la ciil tiro madaxda dalkay. Waana dhegaysatiin baaqeenna, dhegaysta, hana yasina, waana taqaaniin bulshadan. Waxaan kule aan indha u nahay Bulshadaana dhegaysata, ummadaan hagnaa, wixii wanaagsan aan ka hadalnaa, dadkaan caawinaa, hana la dhegaysto. Dadka waxa wanaagsan ka shaqeeya ha la dhegaystee. Kuwa commenti ku raadaa ama ku raadaa oo saas u wareega ha dhegaysanina walaalayaal. Gabadhaan ha la caawiyo, ha layguu geeyo fiidiyoyadaas ama kilibyadaas inta la jaro, madaxda dalka ha layguu geeyo, ha layguu share gareeyo. Walaalayaal, waa idin baryaa, iyo wasiirada dhammaantiin ka qayb qaata walaalayaal. Waa ololo ballaaran oo caawi gabadha walaashaa ah. Ma ku jirtid walaal, garansiimaysid xaa soo here. Maanta laga bilaabo haddaan kaa maqlo adoo inta meel soo fadhiisatay dadkaas yaroo maaragtay commentiga kugu raadshay, adoo jiisa oo Ilaahay lugaha kaa gooyo oo quruxdaas qaba oo Rabbiga subxaanahu watacaala oo ku itixaamo, wuu ku jecel yahay Ilaahay, wuu ku jecel yahay, waa ku itixaanyey, qofuu jecel yahay itixaama. Haddaan kaa maqlo, wallaahi billahi tala anaad idhaawacday, Soomaaliyaad dhaawacday, because of Soomaaliya oo dhanaa ku jecel. Sababaad qof uga commenti garaysaa ma jirto. Qurux kuguma yara, dadnimo kuguma yara, qalbiga laandheere ka noqo. Qalbiga qofka bini'aadmiga maskaxda laandheere ka noqdaa. Annagaa ku garab taagan, qof walbaa ku caawihe, nin walbaa dushaada taagan. Abbaay macaan, waxba kaama qaldana, doqon ha iska dhigin.